War Ilaahay maan laga baqay? Yaa godkaas waana dhibaateeyey, aafuu noqday, aafo qaran godkaas weeyeba. Godkaa kii qoday iyo kuwii galay, yaa waa kuwa aada u dhib badan wey, soo ma? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa cimri cimri wey. Habo, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, habo qorxay, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Wax wara idinkuma haysaan? Wax wara haddaad haysaan dee noo sheega, haddaydaan hayna dee naga daaye. War ma jiri meesha, war ma yaalee. Soomaali maxaa soo idinkii dhameeyey? Ma cid baad reebteen? Cid aad reebteen ma jirto. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi baan cid idinka nabad helin. Yaa inu adeerayaalow, hadday tiraha Yaasiino intaasaa maanta naga nabad heshay, waxaan dhahayaa waa runtiin, laakiin mid idinka nabad heli ma jiro. Waa la islaayay dhinac kasta, dhinacan iyo dhinacaaba waa la isku dhamaada. Nasiibkiinaad qabtaan, wararkiinaas iska raadiya meelaha wax kale. Meydadka haddaan idin tuso, ma la xidhayaa tolo? Wuu jiraa sawiraha jira, sawirabaaba jira, waaraado meyd lagu sido. Ma la ogolaya tolo mise way xidhayaan? Waa balaaye. TikTokina wuxuu noqday saxmad. Waaraado meyd lagu goray miyaynu dad tusi karnaa? Naaga iyo carruur iyo odayaal baa ku jira. Balsuga markii waa ka qaaday, waxba igama gelin. Naa kule isdile, naa kuna isdile. Tusaynaa, tusaynaa. Waad aragtaan soo maa? Naga daay, balaayaha ku dhacday. Wixii dhintay maxaa naga galanay? Dadkan meydkooda waaraadada lagu sido nala dhaafniyo, meelaha la taga. Maxaa badda idin geliyey? Maxaa badda idin geliyey? Maxaa dagaalkaa idin geliyey? Maxaa hee dagaalkaa idin geliyey? Anaa runta idin sheegayey. Saxmadan baase idin haysataa maxay ta? Waa bir Rabadaan, ummadda ka fadhiista, waa diidiin. Isku dhammaada, yeel, isku go'a, isku go'a, shub iyo shuf iyo muluf iska siiya. Waa sidaa hadalku wey, hadalku waa sidaa wey. Tiim Farmaajadan aad ila hor ordaysaa maxay tahay? Tiim Farmaajo inagu inaan maamuli jirin miyaa degin? Ya tiim Farmaajo mi wuu soo laabanaya, wuu soo laabanaya. Imse sana horta u dhiman kan? Sana, 3 sano u dhiman Xasan Sheekh. 3 sano iska suga, 3 sano ha la sugo. Haddii Ilahay nafta inoo daayo, haddaynu nool nahay, waa arkaynaa wax kale. Waryaa Mubaarak Cabdirasaaqo, war waa ku salaamay, war waa kaa inaad erkeeye, war subax wanaagsan, war aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay inaadeer. Maxaa jira? War boqortooye, maxaa jira? Bele ma jirtay maanta? Ma war baad haysaan aanan ogeyn? Wabal sugaan eege, ma war aanan ogeyn baad haysaan dee?
Nee, ik heb nog nooit een arbeidsconflict gehad.
Saan xayawaan u dawanay baan xayawaan kana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. TV-ga dhan waa xayawaan, but National Geography baa ka buuxaba. Waaye 2 saacadood ka hor waaye. Bal waxay sheegeen ba aynu eegnay, suga, bal sugaynu eegna waxay sheegeen. Ilaahay ceebtooda asto. Maxay baasturmaysa? Waxay iyagu TV-gaa soo wada gelinayaan weeye. Hadhowna qari bay ku leeyihin, hooyadood baanaan qarinay, no aabahood baanaan qarinay. War meedadkeena.
Aynu ku bilownee, sida horudhiciiba aad daawateen, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay colaadda ka taagan weli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay halkaasi. Guddoomiye Faysal ayaa ugu horreyntii waxa uu tacsi u diray dhammaanba dadkii ku geeriyooday dagaalkii ugu dambeeyay ee duleedka magaalada Laascaanooda ku dhex maray ciidamada huwanta ah ee SSC Iyo milatariga Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde.
Wallahi waa nasiib darro. Billahi taala, wallahi waa nasiib darro.
Guddoomiyaha xisbi mucaaridka UCID ayaa dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Laascaanood waxa uu u sameeyey eray bixin cusub, isagoo ugu yeeray Afguriye, waxaana uu sidoo kale farta ku fiiqay dhinacyo uu sheegay in ay dabada ka riixayaan colaadda gobolkaasi. Faysal Cali Waraabe ayaa ogeysiinayo in dagaalka gobolka Sool uuna ahayn mid u dhaxeeya Bahante iyo Somaliland,
War waa ku salaam.
Soo qaaday rabaan war.
Noqday isku
Soo dhow inaar, soo dhow. Bal sugan eega halka maanta wax ka socday.
Hay.
Bedelay dagaal u dhexeeya maamulka Puntland oo ugu yeeray magaca Majeerteniya iyo Somaliland. Dowladda uu horkacayo madaxweyne Siciid Deni ayuuna sheegay inay arrimo dhowr ah ka leedahay hurinta colaadda gobolka Sool, islamarkaana ciidanka Puntland ay yihiin kuwa ka dagaalamaya magaaladaasi. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dagaalkani uu yahay mid ay Puntland ku doonayso in
Ciidanka Jabuuti ba soo kuwa Laascaanood ka dagaalamaya. Inuu naga daaniyo Faysalow, Faysalow, nagala tagorada madaxan yaraan isaga egnay mudhuxsan. Nawaalin nawaalin, waxaad rabtaa nagu akrin. Halkan waxaa lagu leeyahay Jabuutiyaanku ha yimaado oo madaaficdooda ha la keeno oo kuwan hayaha la dhaho waa Puntland. War waa la isu imaanaya niyo ilmaada reyaal. Dagaalka waa ku jirnaa, ama Ir Samaalo dhaha, ama Dir dhaha, ama Daanyeer dhaha, ama quruntii abihin dhaha. Jabkaa waa la wada qabaa. Jooga waa jooga. War Khadarow, soo fadhiis, soo fadhiis. Uu ka xanaaqay in Somaliland wax laga sheegay. Waa Habar Awal wey. War Habar Awal dagaalka kuma jirto. War soo fadhiiso, cimaamadaada soo qaado inan gumeediyo.
Inay ku fashilisa dowladda dhexe ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay waayeen buu wasaarihii ay sida xaqdarrada ku heli jireen.
Waarda Yaasiin adaa tuuray badee.
Faysal Cali Waraabe ayaa ku yidhi hadalkiisa, dagaalkani waxaa hurinaya maamulka Puntland oo ujeedkiisu ay tahay
Qof meesha ku haya tuuray mise adiga War may maqlaysaa horta?
Haa.
War Yaasiin Bidaara, may maqlaysaa?
War Yaasiina, waan ku salaamay.
War waa ku salaamay, waqartay waran.
War Yaasiin, may maqlaysaa horta? May maqlaysaa horta? Ninkaa muud yar galdhe, codkaa soo laabanaya.
Haye.
Muud yar galnaa dee inaad aday tuurayba mise qof moderator ku hayo talo weeyaan. Waa dhegeysanayba. Ah, ay ku socdo fadhiya mujaahid.
Mubaarigow, soo dhaweyn adeer.
Inaad Yaasiino, maanta ma beentaadii baad haysaa mise run?
Inaadeer, anigu run iyo been waxun baan isku daraa.
Aan siri soo yara dhegaysaan siri, waa intaasoo abtiyaashii runta u sheegaya.
Waayahay, warkan ilaa, warkan ilaa.
Ogeysiinayo shacabka Somaliland in dagaalka gobolka Sool uuna ahayn mid u dhexeeya beesha Dhulbahante iyo Somaliland, laakiin uu noqday iskuna bedelay dagaal u dhexeeya maamulka Puntland oo ugu yeeray magaca Majeerteniya iyo Somaliland. Dowladda uu horkacayo madaxweyne Siciid
Faysal Cali Waraabe, alla Faysalow, alla sharafta kaa qaad. Waa saldanadii wey. Wuxuu rabu noo sheegaa maalin walba Faysal, adeerkay Faysal maalin walba wuxuu rabu akhriya. Halkaa waxaa naga soo weeraray, waa la isweerarayaa. Faysalow, adigu odigii ira Soomaaliya Daahir Cali soo yeedhay. War dagaalka ha la galo. War ilaa adeerayaalow, calaacalka aynu iska dayn, aynu qabsanno Dhulbahanta. Waad qabsan weydeen soo maaha? Godka ka soo bax. Waa kii abtiga xalatuu sheegay, godkaa laga soo baxo. Godkan baasaad waxaad ku aragteen garan mayna, godka ka soo bax.
Ayuuna sheegay inay arrimo dhowr ah ka leedahay hurinta colaadda gobolka Sool, islamarkaana ciidanka Puntland ay yihiin kuwa ka dagaalamaya magaaladaasi. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dagaalkani uu yahay mid ay Puntland ku doonayso inay ku fashiliso dowladda dhexe ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay waayeen buu yidhi ra'iisul wasaarihii ay sida xaqdarrada ku heli.
Wuxuu ka wadaa yani Majeerteenka mar walba waxay ka noqdaan meesha marka madaxweynaha Hawiyu ka yahay mogta Majeerteenku ka wadaa. War ma soconaysaan ku ma soconayso, ma soconaysaa la yidhi. Dagaalkii waa lagu jiraya qarankii barida weynaa.
Sanadaha badan. Faysal Cali Waraabe ayaa ku yidhi hadalkiisa, dagaalkani waxaa hurinaya maamulka Puntland oo ujeedkiisu ay tahay in uu fashiliyo dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii loo diiday ra'iisul wasaarihii ay horay u heli jireen, isagoo sheegay in ay doonayaan colaado iyo dhibaatooyin in aan laga bixin.
Bal beenta intaa laga adeerkay sheegaya. War ka daa, war ka daa, war Muuse wax qarribay.
War Muuse Juudaan iyo kudaafadii la socotay, Heego, Heego halnaasley, Heego halnaasley, halnaas bay leedahay baa la yidhi Heego. Alla sharafta idinka
Yaasiin oo doodu dee waynoo furantar malaynaya dee intii dee
Qaran baanu nahay bay leeyihiin oo masaalka markasta ceeb iyo dhaqan xumo lasoo fadhiya. Isaaq baanu difaacaynaa bay leeyihiin oo mase dad walba caynayaan. Alla sharafta idinka qaad. Maxaad sheegaysaa, Khadar Qasqasow, inaad bal soo dhow.
Yaasiinow, ma inan baa maalin waxay igu tiri, "Yaasiin miclad buu yeesho, isagaa kuu maraya." Ma
War bal hadal, hadal ka waran adeerkaa wuxuu yidhi adeerkaa wuxuu yidhi meesha waxaa jooga
Horta inaad soo dhawow horta, Rabadaan mubaarak, dhegeyso. Horta Dhulbahante waa reer Somaliland. Marka Somaliland iyo Dhulbahante laga hadlaya waa gaar.
Dhulbahanta Somaliland nahay waa Khaatumo. Dhulbahanta waa Dhulbahanta, waa Daarood, ma aha Habar Jeclo iyo Habar Awal.
Bal amba inaadan hadal ilan hadalku inaadeer.
Dee haye, ilen ma aha Khaatume, waa Khaatumo dee, waa kuwan dee madaxdii Dhulbahanta.
Bal hadal baan ku yidhi, bal hadal ambaan hadlay dee
madaxdii Samaroombe. Indhaha lagaa gelinaya, waa lagu jawaabaya. Dhulbahanta waa jooga oo Samaroon waa joogta.
Ma nihin de, ma nihin.
Qolka waa qolkii Soomaaliyeed wey.
Waa bal horta
Fadhiiso, waa lagu jawaabaya. Soo dhawow, abti.
Ma nihin.
Sirdoonka
Muxuu ku leeyahay waa Somaliland Dhulbaanta, xageenu ku dhahay? Kaalena qasabte.
Dhulbahanta waa Somaliland inaad
Kaalena qasab.
Dee doodu furane, soo dhawow oo dhib ma jirtee, bal amba hadal ambaan hadlo.
Ya, qasab dee waa Hordood qurux badan baa loo baahan yahay. 3 minid baad qaadanaysaa.
War ma nihin dee, waxaanan ahayn se hadda okay, hadda waxaa
3 minid,
Waad waad jawaabi doontaa, waana Rabadaane.
Dhulbaanta waa Somaliland. De Isaaq waa Soomaaliya, Isaaq waa Soomaaliya. Ay
Dee waxba kama qabo, waxba kama qaba, igu qanci dee. Anugu Dhulbaanta Somaliland baa kugu qancinayaa.
Sheekay ku nacay.
Waayahay, waxaad leedahay
Aniyow dooda inoo yar qaybiin adeer, dadkana 3 daqiiqo siina.
Sheekay ku nacay waxaas. Ninka ku hadlaya ma
Madaxweyne, madaxweyne, isig walaalo, dood qurux badan baynu qabsanaynaa. Subax wanaagsan, Rabadaan kariim mubaarigow. Muud baad iigu jiraysaa, sirdoonka muud baad abti yara gelaysaa, boqortooyo. Khadarow, waxaad soo dhigaysaa 20 adigan si cadifadaysan oo akhlaaq daran oo aan aflagaada ku jirin. Inaadeer waa soomanahay.
Inaad Inaad horta waana Rabadaan.
Waxaan doonayaa ninkaa abtigay sirdoonka iyo Mubaarig iyo madaxweynaha kaana inaad ku qanciso Samaroon.
Horta Yaasiinow, inaadeer intaana hadal kama bilaabin, horta i dhegeysanaadeer horta inaad
Nin kuma dhegeysanaya, 5 minid hadalo, ninkaa la hadal, ninkaa Dhulbaantaad lahayd waa Khaatumo, waa Somaliland. Aniga xagga igala hadlay. Subax wanaagsan.
Bal dee horta i dhegeysid ba inaad dee horta waxaan kuu sheegayaa inaad horta waa Rabadaan, cadiifadi ma jirto, qabiil cay ma jiro. Dee qof kastaana inaad ilaahiisa iyo sirta Ilaahay ka dhexaysa waa soonka. Marka horta taasi inaad waa mid xidhan. Wixii kaftana gobonimo ee bartaa taalaanayna waa lagu kaftami karaa. Cid qabiil caayaysaana dee afkeeday ku caayaysaa.
Inaad ma dhacayso, soco.
Inaad waa sheeko iska siyaasad ah iyo dood furan. No, aniga dee waxaan aaminsanahay markaan tayada u galo
21 baad soo dhigaysaa.
Inaad inay Dhulbahanta Somaliland yihiin. Sababtay Somaliland Dhulbahanta ku noqdeenna waxa weeyaan sida Isaaqa Jigjiga degaa uu ku noqday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, uu Etoobiya kaga mid noqday. Ogaadeenka Kenya degaa sababtu Kukuyada ula mid noqday uu Kenyaanka u noqday ay Dhulbahantana Somaliland u noqdeen. Marka Afrikaanka inaadan xuduuddooda waxaa qaybiyey gumayste. Gumaystahaasina inaadan muu odhan xadadkan qabiilaan u kala jeexay, dowladdu u kala jeexay. War ma Dhulbahanta wax tabanaye mise xad laga hadlayey? Haddii Dhulbahanta wax tabanayaan, waxay ka tabanayaan dowladdooda, xaqna way u leeyihiin. Haddii qabaa'il xuduuddooda la rabana, dee inaad dadka Soomaaliyeed ee Kenya deganee Daaroodka ha laga soo jara dee Kenya oo ha lagu soo daro Soomaaliya. Markaasuu Dhulbahantana ka baxayaa Somaliland, uu gelayaa Puntland hadduu doono. Ha laga soo jaro kuwa Etoobiya jooga ee Daarood, ha lagu soo daro Soomaaliya. Inaadan gumaysta xadka qaybiyey Afrikana inaadan waxaa loo qaybiyey xuduud, qabiilna xad laguma noqdo. Dadka Dhulbahante ee dega Sool xaq bay u leeyihiin inay dowladdooda mucaaradaan. Af bay ku mucaaradi karaan, qori bay kaga hortegi karaan, qalin bay kaga hortegi karaan. Taasi waa dood furan oo waa kiis kale. Laakiinse ninka ku doodaya Dhulbahante waa Soomaaliya, been buu Ilaahay u sheegay. Ilaahayna been buu sheegay, caqligiisana been buu sheegay, annagana been buu noo sheegaya. Soomaali xuduud ay kala leedahay waa kii gumaystuhu dhigay. Hadduu Cabdixakiin ninka cabtiga loo yahay uu doonayo inuu Daarood isagoo Dhulbahantaa Daarood leeyay baan qabiil ahaan ugu biiraynaa Soomaaliya, inaad markaad Kukuyada Daaroodka kale kasoo bixiso eed Soomaaliya kusoo darto, Itoobiyana qolada kale ka soo bixiso eed Soomaaliya kusoo darto, fasax baa inta kalena u tahay. Taasaan kaa leeyahay. Ta kale waaba sidii horaan kugu sheegay oo qalin iyo xoog iyo cudud iyo waxaa doonto mucaarad waad ku mucaaradi kartaa. Taanaaba kugu taageerayba, anoo Isaaqa ayaaba kugu taageerayba. Laakiinse xaq baad u leedahay wax kasta ood ka hadlayso, laakiin xaq uma lihid, waanaad ku qasban tahay inaad Somaliland noqoto. Ilaahay baa kaa dhigay deriskaaga, Ilaahay baa kuu dooray. Ilaahay Kukuyo kulama dejin, Ilaahay Amaxaare kulama dejin, Ilaahay Isaaq buu kula deji. Haddaad neceb tahay iyo haddaad jeceshahayba ayagaad ku qasban tahay, waanaad nan lonaanaysaa, waanay ku dhaleenba adigaagan xitaa haddale Somaliland ma nihin. Marka inaad Somaliland haddaan usoo laabto, waa xayndaab, xayndaabkaasna waa xayndaab dowladnimo. Dowladnimada waad diidi kartaa, waana yeeli kartaa. Dowladnimada waana diidi kartaa, waana yeeli kartaa. Wixii intaa ka badan cadiifad baan u aqaanaa, waxaan dee macno badan lahayn baan u aqaanaa. Mid kalena waan ku darayaa: maanta nin kastoo Dhulbahantaayoo la qabto, Somaliland lagu qabto, inaad isagoo sharfan baa inta maxaa lagu geystay baa leeyahy. Nin kasta oo dee dadkaa kale daaroodnimada kusoo duulaya, weliba specially xitaa Majeerteenka ilmaadeeradaya, ayagoo booshkii qorigiiba isteenta la qabtaa leeyahy, maxaa ku soo waday? Markaasuu qaar baa xitaa waxay leeyihin geel baa naga soo lumay. Marka inaad dadkii dhulka lahaa baa tihiin, si kasta waad wax u samayn kartaan, laakiin dadka kale lagama ogolaanayo. Somalilandtana qasab baa ku tihiin. Isagoon mirirkii 21aad ii dhicinna waan kuu soo dhigay. Soo dhow.
Sharaf iyo karaama ku haya Khadar Onar, mahadsanid.
Okay. Okay, hadalkii aad shubtay oo dhan adaafkaaga isku toogtay. Waxaad tiri gumaysigii xuduud buu dhigay, xuduudduu dhigayna wuu kala qaybiyey. Xuduudduu gumaysigii dhigay baad adigu ku jirtaa. Gumaysigu Soomaali, labadii Soomaali ee Israaciil, waqooyi iyo koonfur, laba xuduudood umuu kala dhigin, hal xuduud buu kala dhigay. Tii aad la lahaydna waa tii Soomaaliya. Markaa bal meesha taa kaga baxasid adigu ii soo sheeg. Ta kale waxaad tidhi qasab ayay Dhulbahanta Somaliland ku noqonayaa. Anigu waxaan taaganahay kaalaygaga dhig. Wallaahi baan calan Somaliland Laascanood laga taagaynin, ama booda ama dhaca. Gumaysigiina xuduudkuu dhigay waqooyiga Soomaali hal dowlad bay ahaayeen. 1960 ayay xorriyadda qaateen, waana israaceen. Xuduudkaas Soomaalida Itoobiya Kenya loo dhigayna waa run, gumaystihii baa dhigay. Qaar wuxuu raaciyey Kenya, qaar wuxuu raaciyey Itoobiya. Labadii Soomaaliyeedna waa israaciyey. Meelaad kaga baxasaana ma jirto, bartaasaad ku jirasaa, ama bood ama dhac. Dhulbahanta soo noqon maayaan. Nin waliba qoobadiisa ha joogo. War dhulkaaga joog oo dhulkaaga iimaanso. Wallaahi baadan Dhulbahante xabadna ku qabsanaynin, qalinna ku qabsanaynin, caqlina ku qabsanaynin. Dhulbahanta waa tashta. Inta aad Dhulbahanta u bu'asid eed leedahay Dhulbahantow, Dhulbahantow, Somaliland baa tihin. War idinku heshiiya. War meeye Garxajis? War meeye saadiintii Habar Awal buu dhegaysan waaye? War idinkii baa kala qaybsan, idinkii baa kala yaalyaala. Ma hadal Habar Jeclaan ku noqonaya waraya Somaliland? Waxaad ku sheekaynaysaa golaha la imaanaysaa day. War anigu hadal waa kuu soo gabagabeeyey. 5 minid baanan qaadanaynin, meeg baanan dheeraynaynin. Xuduudihii gumaysigu dhigay waa jiraan, xuduuddii baanad ka mid tahay, Soomaali baanad tahay. Meeshaad uga baxsaanan ma jirto. Waana ka baxay meeg.
Horta waad mahadsan tahay.
Waa dee inaadeer meesha meeg lama qaadanayne dee Khadar noo kaadi dee inaadeer.
Khadarow, Khadarow, sug walaal. Khadarow, sug walaal, muud gal walaal, bilaahi caleyk ka daa ceeb ugu.
Hade hade meesha meeg ma qaadanayne ninkiiba waa ka tanaasulay.
Ay soo dhow madaxweyne, soo dhow, waad aragtaa. Ay soo dhow.
Haa, meesha meeg maydaan qaadanayna ni horta dee waxa weeyaan waxa weeyaan dhibaatada horta jirta waxa weeyaan dadkan reer Saxaaquun baa aaminsan wax Somaliland inay jirto. Dadka labada reerood ee dhulka la leh ee kale ma aaminsana wax Somaliland inaanay jirin oo been ahayd. Dee inaar way ku cadda, waayo anagaa intan ku leekaana annagaan odhan lahayn Somaliland maanta, odhan lahayn Somaliland way jiri kartaa, waayo siyaabo badan bayna u jiri karin. Somaliland horta cid aqoonsatay ma jirto oo adduunyo xitaa tuulo laga aqoonsaday inaar ma jirto. Runta markaynu ka hadalno, been baas kaga sheekeynaa? Ma 31 sano baanu daawanaa, waan dhaqaaqnay, waan duulnay ka sheekeynaa? War runta realitiga loo soo noqday, ilmaadeerayaal.
May. Waa sax.
Magaalo ina laga aqoonsanyay meeshan anagu aakhire kamaanaan iman, Yaman kamaanaan iman, Sacuudiyaanna manihin oo khamiiseeye ma khamiisiyaad nagu arkaysaanaan xidhannahay in maadereer maxaa qaldan?
Ilaa iyo 31 sano baan leenahay waa duule, meel alla tegina la garan maayo. Waxa weeyaan wax Somaliland wax la yidhaha oo wadana oo la aqoonsiyay ma jirto, laakiin system dadi ku heshiiyeen reero qabaayila baa jira oo waxa weeyaan nabada in lagu wada noolaadaa, system nabada oo la wada dhigto oo beesha Isaaq iyo Harti iyo reerka Gadabursi anigu aan ka soo jeedo ay intay wada shireen ay wax ku heshiiyeen nabad inay ku qaataan oo waxa weeyaan dhulka ay systemka hadhi samaystaan, systemkiina uu baaba'ay oo idinku aad baabiisaan. Weliba dowladda Soomaaliya markii la aadayo Somaliland ay jirtay ee Somaliland British ay jirtay ee Somaliland ay Ingiriiska xornimada ka qaadatana, inaad raggii la kari waayey ee intay koonfurta dadka geeyeen waarjoog markii la yidhina joogsan waayey idinkay ahayd ee waddankaa Somalilandtii jirtay waqtigaas ee inay la aqoonsado, adduunyada aqoonsato ay la rabay, dadkii baabiyey gacantooda ku baabiyey inaad idinka ahayd gacantooda ku burburtay. Systemkii imika aynu samaynayna ee ka dambeeyey ee la sameeyey ee la iskugu yimiday ee Boormi iyo Burcaba ka dhacay ee la doonayay in dadkani ay wax iyagu ay leeyihin oo beer dadka waqooyi oo qurux badan ay samaystaanna, inaad idinkaa ku xaaray mar labaad. Haddana Daayarayaale wuxuu idinku yidhi dad mid iyo dad mid dal mid iyo dad mid aan idinkaga tegey. Siiraayin laftirkiisu si fiican buu soo waday, meel fiican buu geeyey, taladana waxuu ku wareejiyey isagoo dadku is haysta buu dhiibay. Maanta Khadarow, intaad halkan soo fadhiisato Somaliland baa jirta, Somaliland baa jirta inaad tiraahdo halkan la soo fadhiisato, Somaliland tismee noo sheeg. Somaliland ma kursigan nabadaa lagu dhiibay, kursi dhiiglaad ku dhex fadhidaayo xinjirale, ma Somaliland baa meesha joogta imika? Ma jirto wax Somaliland la yidhaha meeshan jirtaa maanta ma jirto. Nin Dhulbaantaanaad ka odhan karin, nin Gadabuursiyaana war Raash Isxaaq dhexdooda aanad ka odhan karin. Kursigiina dhiig dhiig waad ku dhex xaartay, cid danba ku fadhiisanaysaana ma jirto. Somalilandna adiga dee Somaliland ku tahay, adigu ku dhex fadhi.
Wareedhe, wixii meeg meeg baad ka dhigatee, soo gaabi dee, maxaa kugu dhacay?
Inaan kama dhigin, wixii unbaa yarta taabtay, cidna maan caayin, cidna maan caayin.
May dhib ma jirta, saddex saddex miruun daan
Cidna caayi maayo anigu.
May dhib ma jira, may waa kaftamin hadda rag.
qabiilna
May waa bil Rabadaan weeyaan, cidina iscaaya mayse. Waxaan kuu sheegayaa aye, wada waaye, wada waaye, soo gaabi.
Way inaad systemkii jiray ee la sameeyey waxa weeyaan waxaad ku weerartay dad ka mida systemkii dhexdiisii oo magaaladii wadankii dhexdiisii ka mid a baad 31 sano hubkii la ururinayay ku dhammayso ku shubtay. Adigana maanta waxaa kuu saaran diyaarad magaalada Hargeysa aad leedahay waa laygu gumaaday diyaaraddan. Marka cidda aad intaad halkan soo fadhiisato aad ka odhanayso Somaliland waa wax jira, Somaliland waa wax jira, waayo ta aad adigu Soomaaliya, dowladda Soomaaliya aad u saaratay diyaaradda aad u saaratay Soomaa soo ninka Dhulbahantana isaguna maanta laguma gumaadin calankan aad sheegayso, calankan casi aad sheegayso, soo ninka Hartiyeed maanta laguma gumaadin oo hantidii iyo hubkii iyo 31,000 oo ciidana oo Somaliland ay qortay oo lagu mushahar qaadanayay, 31-kii kun soo kuma dhammaan dhulkii ka mida waddanka system ka mid
Qadaa inaad sheegay waxaad tiri baalku meeg maahe dee, saddexdii mir maahe, xitaa lix mirir baad maraysaa hadda, iska dhig waaye inaad
Waar 21 ma ka soo qaaday, saddex 22 ma ka soo qaaday inaad.
Shan iyo
Iska wadataa wallaahi, iska wado, iska wada, aan iska kaa dhegaysanay.
Ka baxa, weydii ka baxa.
Inaadan hay Khadaro, dadka waa israacsan yahay, dhex ordin adigu markaagad waxaaga wada dhahaysa. Mubaarigo, soo dhow walaal.
Adigu waxaad nagu tirinaa saddex saddex daqiiqadee.
Hay hay inaadan hay. Mubaarigo soo dhow.
Marka qof baa 10 mirir hadlaya dee inaad dee.
War 5 minid bay ahayd, afka hay geline. Mubaarigo, soo dhow, mud yara gal Khadarow.
Inaadeer soo dhawaaday, ninkani wixii wuu xoog iyo xoog buu u xumeeyey. Ninkaa maxaan ku idhaahdaayey madaxweynaha sheeganaya, anugu horta niyo nimankani meelay cuqdada ka keeneen ma garanayo. Dagaal laguma qaadin, dagaal iyaguma qaadaan, dhibaato laguma hayo. Waxaa jiri jiray xilligii nebiga dad munaafiqiin. Anugu imika Rabadaan weeyaan inaan munaafiqiin dadka ku idhaahdo ma rabo, laakiin waxaa jiray dad marka dagaal dhaco odhan jiray nebigii la diliyey, muslimiintii la laayey, sidoodii oo kale u hadlaya. Mar alaale marka Somaliland wax yaray saa u soo gaadhaan, nimankaasi calaamaha soo qaataan: Somaliland way duntay, Somaliland sanay noqot. Somaliland dumi mayso, way jiraysaa. Dhulbahantana waa geesiyaal reer Somalilana, waxbana noqon maayaan. Waa waxa weeyaan waxa madaafiicda lagu garaacayo ee hubka ma waxaa loo hayaa, adhigaa loo hayaa. Soo kulleyba in cadowga lagu difaaca maaha. Cid allaala iyo cid kasta Oo qarannimada Somaliland ka hor timaada, fasax baa loo yahay in wax allaale iyo wixii lagu garaaci karo lagu garaaco. Waxaa kuu soo hadhay Dhulbahante. Dhulbahante waa dad reer Somalilaana, waa dad marka la qabtana si nabadgelya ah ayaamihii hore waaba la sii dayn jiray oo waxa la odhan jiray ordo iska taga. Markay yidhaahdaan halkan aanu adhi ku raacayn. Iminka waa la ogaya inaan qof adhi raacaya iyo qof maxaanku idhahdaa biyo dhaaminaya toona aanu magaalada dhex joogin, qof dagaalamaya mooye qof kale joogin. Marka waxa weeye arrintani way soo dhammaanaysaa, Somalilandna way guulaysanaysaa. Muusena waxa weeyaan muddaxilaad baa la doorto, muddadiisa wayna dhaafayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qoladiinnan reer Boorame ee marka dagaal dhacana helef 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 calanka yar ee Awdal State ku qorantay la soo baxaya, ee marka kalena Somaliland way duushay nala dhahaya, dhinacuun lugaha isugu duda. Waana soo gaabinayaa, khayr baan idin rajaynayaa insha Allah.
Weyna soo dhowow Khadar weyna.
Warnaar ninkaa hadlayay hadda wax fog kuma kala duwanin. Horta Cabdixakiin waxaan leeyahay, Cabdixakiinow, horta waxaad tiri erey baad ka dhawaajisa, waxaad tiri Isaaqu isma raacsana. Dee inaad qabaa'il kaa isaaqsay dee u diidayin dowladda, qabiil ka mid oo Dhulbahantaa baad tihiin, deegaankana waa degtaan, dowladda Somaliland oo ka mid tihiin. Marka anigu de maba kala jeclaysto qabiilka Isaaqay diidan iyo ka Dhulbaantee diidan. Marka xukuumaddana in la mucaaradana inaad de xaq bay u leeyihin qabiil kasta oo iska dhex arki waaya. Laakiinse marnaba anigu dee waxaan xaqiijinayaa oon de kugu taagidinayaa horta inaad nin reer Somaliland tahay. Inkastoo cadiifada hadda iska yara jirto oo la leeyahay hartiya ka soo kaca daaradoo kaalaya, cid kastoo kaalaya. Tolkii meesha yimi ee qabiilka kusoo gaadhayna dee inaad waa kuwa ayagoo booshaskiista la qaqabanaya, maxaabiista laga dhigay xataa xildhibaanadoodii. Nimankii Dhulbaantana dee waa niman reer Somaliland oo waa taan cidi waxba dee u geysanayna dee lasii deynayo. Horta taasaan kaa leeyahay. Marka haddii xukuumadda dee inaad Somaliland taa la wada noqonayna ka mid baad noqonaysaan, haddii la wada diidayena dee inaad dadkaa diidayaad ka mid noqonaysaan, laakiin xayndaabka mar kasta waa ku jirtaan. Waxaan usoo laabanayaa ninkaa madaxweynuhu ugu qoran tahay. Niyoxiniyo waxaa la yidhi waxna ma bahaleeyaan, meel wax lagu meel fool xunna kama fogaadaan. Markaad inaad nin Samaroona tahay, dee dowladnimadiina dee inaad dhinacbaad ka tahay, markaad deegaankaagii joogtana intaad dagaalanto dalkoo nabada ma tiraahid inaad Somaliland baan diidanahay. Marka ha noqonin dee inaad xiniyo oo marka inaad dee nin wax dhabayo dee meesha xuna ha kaa dhawaanay, aba dhinacaaga istaag oo dee dowladda waad leedahay oo dhinacaagaad kale ka dumi. Haddii kalena inaad ka daa dhuumashada dhabarku muuqdo, sababaad maanta niman dee bartaa istaagay oo wax tawday amba calanka Yuhuudda qaataan amba ka Soomaaliya qaataan aad u garabooda horta ma jirto. Hadday riidib leedahay dabadeeday ku qarleedahay. Haddaad nin Samaroona tahay dee halkaa Booramaad degan tahay, orodo xabadda qaado, qoriga rid, oo ama Muuse Bixi diid amba Isaaq diid amba calanka diido, waxaad tidhahdaa annagu caynkaasaanu nahay. Haddaanad odhan karin inaad dadka wax dhahaya iyo kuwa la dhahaya ka dhex baxa, taasi waa talo aan adiga kuu soo jeedinayo, sababtoo adaa bahdil kuu tahayba. Anigu waxaan ku aqaanaa nin waddanka ila leh, nin deegaanka ila leh, nin calanka ila leh. Laakiinse reerka degay kasii dabayaal ha noqon, reerka degay ka dabayaal ha noqon. Kuwa wax dhahayana ma tiid, kuwa la dhahayana ma tiid. Mid markaad soo noqotaan adiga kuu jawaabayaa, hadalkaagana bartaasaan ku xidhay. Nimankaa Dhulbaahantay waxaan leeyahay, war amba qalin amba qori amba cod waxaad ku sixi kartaan amba xaq baad u leedihiin. Dowladduna waa taas, halka Garxajis ka galana ka gala, halka Habar Awal ka gasha ka gala, halka Habar Jecle ka gasha ka gala. Laakiinse waxaynaan mar kasta aynaan isku diidayn inaan reer Somaliland nahay. Cidda dibadda ka timina qarankaa ku filan, idinkana dee xaq baa u leedihin qarankiina diidaan inaad doontaan labadaba. Waana ka baxay.
Waayna waad mahadsan tahay. Soo dhow Surdoonka abtiga.
Okay, mid horta wuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi waxbaanu qabqabanayo, rag baa soo duulayo. Wareedhe, ragga la qabqabtay uma imaanin dhaanto, inay dhaanto ciyaaraan ama aroos ka qayb galaan umaysan imaanine. Waxay u yimaadeen saddex shay, dhowr shay, afar shay baan u malayn. Haa, number waxay u yimaadeen inay dhintaan, waxay u yimaadeen inay dhaawacmaan, waxay u yimaadeen inay guulaystaan, waxay u yimaadeen in laga guulaysto, waxay u yimaadeen dhiiggooda iyo inay u huraan dalkooda. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaad tiri qaran kanaad ka mid noqonaysaan. War qaran meeshaan jiraa ma jirto.
Qabiil baa jira, qabiil Isaaq la yidhaahdaa jira. Qabiilkii Isaaq baa kala jabay, labaa kala noqoteen nin.